Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa caafimaad, bashbash, barwaaqa xilli walba ay idin tahay. Maanta barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, nabraha kasoo baxa wejiga, dhabarka. Maxaa nabrahaasi keeno? Sideena loogu hortegi karaa ama loo yareyn karaa? Haddaba bisbaaska waa uu keenaa, looska waa uu keenaa, subagana waa uu keenaa. Haddii intaasi aad ka ilaaliso nafsadaada ama aad yaraysato oo cunisteeda aad yaraysato, waxaa hubaal ah in nabraha wejiga iyo dhabarka kasoo baxa ee yaryar oo finanka inta badan loo yaqaano, oo balse ay yahay wax jirka uu diidayo, in la iska dhaafana ay muhiim tahay, sida quruxda wejigaaga iyo jirkaaga uu u badbaado. Inta badan kuma baraarugsanaan dadka, bisbaaska waa ay cunaan, subagana waa ay cunaan, looskana waa ay cunaan. Waxyaaba waxa weeyaan laga maarmi karo ama layskaba yareyn karo, sida markaasi wejiga quruxdiisa iyo jirka quruxdiisi u badbaado, haddii Allah awoodda le uu yiraahdo. Waa waxyaabo jirka dhib ku ah uu soo tufaayo. Subaga oo kale, qofka hadduu wejigii saliid, wejigiisa oo wejiyada saliidda ah keena uu yahay, subag hadduu cuno waa dhibaatay ku tahay. Bisbaaska oo kale, qofka hadduu qabo xasaasiyad, dhib bay ku tahay. Looska sidoo kale waa ku dhibaato. Intaas marka aada cunto, ama mid ka mid aada cunto, ama laba ka mid aada cunto, ama saddexdaba aada cunto, jirkaaga iyo wejigaaga markaasi waxay ku keenayaan dhaawac ama isbeddel. Marka koowaad nabrihii hal hal xabay usoo baxayaan, marka dambe way soo wada badanayaan, marka dambe waxay keenayaan xanuun, marka dambe waxay keenayaan inaad xoqxoqdo oo dhakhtar aad aado, daawooyin kuusoo qoro ama cirbado uu kuusoo qoro. Waxna ka faa'iidi maysa, xaaladda way kasii daraysaa. Maalmo yar aad ka roonaanaysaa, wixii inay sii hagaagaan ay degayaan malaynaysaa, base laakiin haddana sidii bay usoo noqonayaan. Marka waxaa muhiim ah, daawada waxaa ka horeysa horta dhibaatada in laga hortago. Dhibaatada sida looga hortagi karaa? In la iska ilaaliyo wixii markaasi keeni karo in nabro ay yimaadaan. Bisbaaska waa kow, subaga waa labo, midda saddexaad ay soo raacdana waxa weeyaan looska. Intaasna waa in nafsadda ay ka maarmi karto. Marmar dhifna waa la cuni karaa, haddii guud ahaan layskaba gooyana wax dhibaato ah haba yaraato ay keenaysa ma jirto. Cuntooyin kale la cuno ayaa ka badan. Insha Allah wa tacaala, mar walba diyaar waxaa idin la ahaa waxyaabaha muhiimka ah oona la tijaabiyey oo natiijadeeda 100% hubaalo ah inaan mar walba idiin sheego, idiin soo gudbiyo, idinla wadaago. Waxaan marka idinka codsanaya, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, inaad adinkana igu caabisaan, igu dhiirigelisaan share-ka, like, subscribe-ka, si markaas anna aan u dadaalo barnaamijyo khatar ah oo faa-iido leh oo waxtarkeeda lasoo arkay, lasoo tijaabiyey aan idinku keeno. Mar walba waxaan diyaar idinku ahay inaan idin caawiyo waxyaabaha muhiimka oo faa-iido leh oo markaasi waxtarkiisana la yaqaan, 100% hubaal ah aan idin keeno, sida barnaamijkan dad kale u gaaro oo fara badan oo igu faa-iideystaan oo u baahan. Waxaana igu caawisaan share-ka, la wadaag asxaabta, like iyo subscribe-ka. Insha Allah intaas iskugu dar. Waxaan hubaal ah anna mar walba inaan idinka daalin oo barnaamijyo khatar ah oo muhiim ah oo waxtar leh, bulshada wax badan kusoo kordhin kara, inaan idiin soo gudbiyo mar walba, saacad walba, xilli walba, haddii Allaha awoodda leh u yiraahdo. Haddaba saddexdaasaan soo sheegay: bisbaaska oo kow uu ka yahay, subaga oo laba uu ka yahay, iyo looska oo saddex ah. Intaas haddii Allah awoodda leh in qofka iska ilaaliyo ayaan rajeynayaa, si markaasi jirka uu nabad u helo, nabrahaasna aad ugu nabad gasho oo dhakhtar kale iyo isbitaal kale aadan u aadin. Finanka baa lagu leeyahay, laakiin xasaasiyad baad saddexdaasi ku tahay. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa waxyaabo kale xasaasiyad inaad ku tahay oo allergy aad ku tahay, laakiin inaad kuwan iska ilaaliso waa waxyaabaha ugu horeeya uu qofka ku keeno nabrahaas wejiga kasoo baxayo iyo dhabarka kasoo baxayo ama xabadka kasoo baxayo. Marka waa in aan iska ilaalina, insha Allah wa tacaala.
Haddii Allah awood la yiraahdo, inta mid barnaamijkan barnaamij lamida aan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa kheyr, bashbash, barwaaqo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.